Diinukum waliya diintii. Adina afkaa ku daldal, anaa afkeyga ku daldalba, adiga ku taalaa. Bas waxaa la dhihi jiray waa soo watay cunugeygaa, soo watay cunugii, dheebarkiis budobudo camal aka dadaadanayo, waa ii buuxsami. Bathroomkaas baraan ku dhahan waaye. Musqushayaa lii keenay. Musqush waxayba ii leedahay miis yaroo ilmaha lagu seexiyo, suun yar laho dhab eh. Waxaan ku dhahay cunugii markii le dheebarka ka bixi le, waxaan ku dhahay horan cunuga ani kaadii ahays, cunugii meeshuu ii saaray hataa waa ku aamini la'ahay. Waxaa iga dhaadhacsan ilmaha haddii ilbiriqsi saas aa dhahdaa lii dhahay waa lagaa dafaa ilmaha, beerka keliyahana waa laga baxsanaa, duniyada adag ku taala. Hooyaday waxay tiri cunugaas kusoo adkeyso, cunuga soo dhuuji, cunuga kusoo adkeyso. Hasha bil aan ismooganayn anaa idinkaga sheekeyn doona. Waa soo sheekada, waa soo boodiyey, wixii igu dhacayn anaa idinkaga sheekeynaya. Hasha biloo ani yani inoo dhexeysa hooyo iyo ani. Bas anigi kaadii as naftigii qaskaa i bararsan, cunugiina xafaayadu iga daadanoo saayo, markaan dharkaaba iga halaabi rabo, kaadidii meel walba qabsan rabto. Bahalka yaraa cunug ku seexiy, suuna ii saaran. Aniga marka cunuga markaan u dhameeyey, anoo kaaditii la dhahayay markaan fariisanaya waa iga soo daadatay, because kaadiyaasa iskugu celinaya, iskugu celinaya, qaska waa ibarar. Tilaabada dhulka jiko markaan kusii waa idhibaysa, wallahi waa damqanaya, intaan dhan damqanaysa, qaska dhan kaadi ii buuxo. Bas markaasaa anoo taataagsana ayaan godka imaada dabada dhulka. Markaa godka u sii wadi maan kaada waa iga fakatay, because waa iyaysay meeshii kusoo kaadiyey, waa soo baxay. Bas ani dhan marka waa fiigsanahay, waxaa igu dhaadhacsan cunugan iyo bacdaan ay amta ilaaliyaa lii dhahay, waaba laygu qufilay, waaba ku sixranaya bacdii cunugii waxaa u ilaalinoyaa saa nafteedu ilaalinaya. Haddaan hurdaaya hoteela lii geey, hoteela lii geey, kaarko inta ii suran waxaa lii dhahay kaarkaas waa calaamad keliya inaa qaxooti tahay lagu ogaanayo. Haddii kaarkaas waxaa lii dhahay uu kaa dhumo iska jir. War waxaa arkay bacda ay amta cunugeyga, cunuga markuu inta ii jiifo, bacda ee amtan intaan gashanayay, kaarkana habeen imaan qoorto ii suraya. Waxaa lii dhahay waa lagu xelinaya lii dhahay, haddii kaarkaas aad dhumisid bacdana ay kaa dhunto, ilaa information lagugu raadinayo male, kiiskaaga saasoo ku dhamay. Hooyaday iga waale marka qol cusub yaa wareer badanaa. Waxaa lii dhahay waa lagu celinaa, aday ku taalaa. Saas miya ahaa waaye. Ani habeenka hoteelaa jiifa, hoteelaa liigeeyey. Markii soo baraarow kaarkaa fiirinayo, malagaa baxsaday kaarka, malagaa baxsaday, bas waa kuugu jiraa kaarka, waa fiirina, waa iigu jira, alxamdulilah. Hurdada waa kusii dhaqsanaa. Bacda amtii cunuga, bacda amti cunug saara isku dul saara, isku dul saara, saara isku dul saara. Habeenkii bacda amti sariirta ila seexanaysa, bacdaas ay amtale saa usoo ilaaliye. Bas taana ii tahay bacda ay abti cunug saana iska dul saarata. Habeenkii waa seexanaa, subaxda waa soo kacaa, daqiiqada haddii dhaa lasoo kaco, lasoo baraaro, musqul lasoo kaco, waa lasoo kacaa, bacda amti kaarkaa la fiirina, cunugaa la fiirina, saddexdaas waxa usoo ilaalinaya. Maxaa kaa galay? Bas cun haddaba jibsigaaga, aamus, juuskana cab. Waay waagaa beri subaxdii hurda la-aana igu dhacday. Dadka waa seexanayaan qoror hoteelka, dadka nala wada waday qaxootiga ahaa oo kale isteedaan ugula kala daadin doonaaye, kadib waa la kala bixi doonaa. Dadka way hurdeen, way nasteen. Ani kaale adi hurudbo waa wareersanaya, jawiga dhana iga qasan. Waagi inuu baryo iyo waagi inuu habeenkii saqbar yahay ma ogi. Waa soo dagaalay naagta waashimaanka oo waxaa u imaanaa officeka, timekan weydiinaa, afkeyga ma taqaano saacadda, maxaa la dhihi jiray. Ani dhan waa wareersanaa, ceri dhul meelaa jooga ma aqaani.